Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hay-adda dembi baarista waddanka Maraykanka ee FBI-da oo shaacisay in laga hortegay qorshe weyn oo lagu weerari lahaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Weeraradan ayaa loo adeegsan lahaa toogasho toosa iyo diyaaradaha droniska. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa si cad u sheegay inaysan jiri doonin xabajoojin iyo nabad inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Lubnaan, waxaana u dalbaday inay iskaga baxaan waddankaasi, iyadoo heshiis uu jiro Lubnaanna qayb ay ka tahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay geysatay duqayn lagu soo warramayo inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Koonfurta Lubnaan ayaana weeraradani ay ka dhaceen. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Iiraan waxay ku dhawaaqday in maraakiib hor leh ay ka gudbeen marinka Hormuus, iyadoo markaana la jebinayo go'doobinta Maraykanka. Trump ayaa isna waxa uu sheegayaa in marinka Hormuus uu furan yahay, laakiin waxa lacaga aan laga qaadi karin maraakiibta gooshaysa, arrinkaasi oo ka hor imaanaya qorshihii Iiraan ay dejisay. Hogaamiyaasha G7 ee ku shirsan waddanka Faransiiska ayaa kulankooda waxay kaga hadleen, marka laga tago arrimaha Iiraan, xaaladda dagaalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Xukuumadda Maraykanka ayaa sheegaysa in ay fashiliyeen isku day mu'aamarad oo lagu beegsanayay munaasabad lagu qabanayay Aqalka Cad ka hor inta aanan howlgalkaasi la qaadin. Sida laga soo xiganaya baarayaal, in ka badan 20 qof oo laga shaki qabo ayaa lug ku lahaa abaabulkan qorshaysan oo la sheegay in la adeegsan lahaa diyaarada dronisa oo waxyaabo qarxa lagu soo rara, dad toogashada niishaabka ku fiican iyo ciidamo weerar qaadi lahaa oo weji labaad ah. Ciidamada baaritaanka waddanka Maraykanka FBI ayaa sheegay in dadkan laga shaki qabo ay ku xiriirayeen khadad aad loo adkeeyey, waxayna isu diyaarinayeen inay weerarka qaadaan iyada oo ay socoto munaasabad la isugu imaanaya Aqalka Cad. Saraakiisha ayaa lagu warramay in howlgalkaasi uu la carqaladeeyey ka hor inta aanan la qaadin, lagana hor istaagay dhibaatadii ay geysan lahaayeen oo ah waxyeelo wadareed. Dhowr qof ayaa la xiray halka baaritaanka uu weli socdo. Xukuumaddana weli waxay wadaa in ay ogaato shakhsiyaad dheeraada oo lagu xiriirinayo inay mu'aamaradan qayb ka ahaayeen, waxaana la qiimeynayaa xaddigeeda iyo qorshaheeda weerarkani inta uu leegyahay. Mas-uulka ugu sarreeya ee u qaabilsan wadaxaajoodka waddanka Iiraan, islamarkaasna ah afhayeenka baarlamaanka, Maxamed Bager Khalibaaf, ayaa wada hadal la yeeshay dhigiisa baarlamaanka waddanka Lubnaan, Nabih Berri. Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka ay waajib tahay in lasoo afjaro dhinac walba oo ay ku jirto Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay waajib tahay inay ciidamadeeda kala baxdo waddanka Lubnaan, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaa muuqata in muddo aba la sheegayay in Netanyahu uu sheegay in Israa'iil ay sii wada doonto inay xoog ku haysato koonfurta Lubnaan. Berri ayaa u mahad celiyey Khalibaaf doorka uu ku lahaa in wadaxaajoodkan lasoo afjaro, isla markaasna colaadda Lubnaan wadaxaajoodka iyo xabajoojintana la meel mariyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuus si buuxda loo furi doono iyadoo aan khidmad laga qaadin. Arrintan ayaa uu sheegay isaga oo shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed, oo ka qaybgelayay kulanka gruubka toddobada ah ee xagga warshadaha ugu horumaraya caalamka.
Ee lagu qabanayo magaalada Evian ee dalka Faransiiska. Saddex ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada iyo labo markab oo kale oo xamuul muhiima waday ayaa hadda kusii jeeda dekedaha koofureed ee waddanka Iiraan oo ka gudbaya badweynta Hindiya, sida laga sheegay telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan. Marka laga gudbo in militariga Maraykanku ay talo ku bixiyeen in ay xiran yihiin dekedaha waddanka Iiraan ilaa iyo inta laga gaarayo maalinta Jimcaha. Warbaahinta Libnaan ayaa ku waramaysa afar qof in lagu dilay weerar xagga cirka ah ee lagu qaaday meel ku dhow magaalada Nebeta ee koonfurta Lubnaan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan baabuur ayaa lagu beegsaday diyaarad drone ah isaga oo maraya deegaanka Mayfaduun ka hor inta uunan weerar kalena lagu duqeynin deegaan kale oo aan ka dheereen halkaasi, sida warbaahinta wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ay ku waramayso. Waxay kaloo wakaaladda wararka sheegaysaa in weerarka saddexaadna la adeegsaday diyaarad drone ah oo lagu beegsaday baabuur marayay meel ku dhow tuulada Shukin. Duqeymahaas ayaa natiijada ka dhasha waxay tahay afar qof inay dhintaan, qaar kalena dhaawacmaan, sida wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ay sheegayso. Dhanka Israa'iil wax wara oo kasoo baxay ma jiro. Wararka caalamkana waxaa ka mid a cudurka safmarka Ebola ee ka jira bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaanan weli gaarin marxaladdii ugu khatarsanayd, waxaana laga yaabaa inuu socdo ilaa iyo muddo sanada, sida uu ku waramayo sarkaal ka tirsan Laanqeyrta Cas. Bruno Michon oo ah agaasimaha howlgallada ee hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ayaa sheegay inay aada u adag tahay in la ogaado ilaa iyo xaddiga cudurkani safmarkaa uu jiro, hase ahaatee weli maanan dhaafin buu leeyahay marxaladdii ugu khatarsanayd, waxaanan ka baqaynaa in cudurkani uu sii socon doono ilaa iyo sanad inta laga dhabargoynayo, sida uu sheegay warfidyeennada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa qayb ka noqday shirka ay madaxda caalamka isugu yimaadeen ee kooxda toddobada ah ee warshadaha xaggooda ugu horumaray ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, kadib markii 4 sano colaadaasi ay dhalisay in Ruushka uu duulaan kusoo qaado dalkaasi 2022-kii. Zelenski ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ka hor inta aanan kulanka aroornimada ah uunan la yeelan madaxda gruubka toddobada ah ee dagaalka ka wada hadlayay. Wadahadallada Ukraine ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka 3da sano iyo barka socday ee Maraykan, 3da bilood iyo barka socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in uu suuragal yahay. Trump ayaa sheegay in uu wadaxaajood wax ku oola la yeeshay Zelenski iyo madaxweyne Putin.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakana qadar xayeysiina. Markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Iiraan iyo Maraykanka. Weli waxaa muuqata in meelaha qaarkood ismaandhaaf uu ka jiro. Israa'iil waa tan duqayba ka wada koonfurta Lubnaan. Iiraan waynu maqlaynaa gudoomiyaha baarlamaanka oo leh ciidanka Israa'iil waa inay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Maxaa socda?
Warbaahinta marka lala hadlayo, inta badan wararka dhanka Maraykanka ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan warar ka hor imaanaya dhanka Iiraan. Warar ka soo baxaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, militariga waddanka Maraykanka ayaa lahaa go'doomintii dekedaha waddanka Iiraan si buuxda ayay meelmar u tahay ilaa iyo inta Jimcaha laga gaarayo. Hase ahaatee dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u sheegaysa in maraakiib Iiraan u raran oo qaar shidaal wada iyo qaar xamuul wada in ay si nabada ay dekedaha ku gelayaan. Arrinta kale oo lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Israa'iil ayaa weli waxay ka madax adeegaysaa Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee is-afgaradka ee lagu wado maalinta Jimcaha in la saxiixo in ay waxyeello gaarsiiso. Sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, Israa'iil waxa ay sameynayso dhinaca Iiraan marka laga fiiriyo, mas-uuliyadda waxay dhabarka u saaran tahay waddanka Maraykanka. Haddii Maraykanka uu tillaabo ka qaadi waayo, waxay u badan tahay Iiraan inay tillaabo qaado. Toddobaadkii horena tillaabo ayay qaaday oo waxyeello weyn ayay geysatay. Tan kale, mas-uulka afhayeenka u ah ee baarlamaanka Lubnaan isagoo laftirkiisa waa Shiico, inkasta uunan ka tirsanayn ururka Xisbullah, haddana gacan saar ayay leeyihiin. Waxa weeye madaxweynihii waddanka Lubnaan waxaa muuqata iyo heshiiskii Israa'iil iyo madaxweynaha Lubnaan ay wadeen in hadda ay ka horeyso kala dabqaadkan dhex maraya dhinaca Shiicada, sababtoo ah ururka Xisbullah waa diideen dowladda Lubnaan iyo dhaqamada iyo heshiisyada ay la gelayso Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana waxaa muuqata in Iiraan ay dallad u fidisay oo ay leedahay Lubnaan waxa ay ku jirtaa iyo dhinacyada kaleba in dagaalka laga joojiyo heshiiska ayay ku jirtaa. Maraykanka ayaa la rabaa marka tallaabada uu qaadi lahaa inay u caddahay. Haddii ay xadgudub samayso Israa'iil mar kale, waxay u badan tahay inay carqaladayso wadahadallada, sida ay lafagurayaasha Maraykanka hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil heshiiska aad baa looga soo horjeedaa. Hadalkan cusub ee uu sheegayo ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert, bal inoo faahfaahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa la hadlay warbaahinta waddanka Ireland RTE. Waxa uu sheegay in ay la tahay in laga yaabo isaga ra'yigiisa in mowqifka hore ee Netanyahu in uu hadda carqalad weyn ku yimid oo loo turjumi karo inay tahay in la khiyaanay. Waa sida Olmert uu hadalku dhigayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaana dhici karaynin in uu si cad arrintaasi u sheego in la khiyaanay oo madaxweynaha Maraykanka uu khiyaanay, laakiin waxaad moodaa in Netanyahu uu ku tiirsan yahay madaxweyne Donald Trump, sida Olmert uu hadalka u dhigayo. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa aaminsan in albaabka uu weli u furan yahay in heshiis uu dhex maro Israa'iil iyo Lubnaan, wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxaa waajiba inay koonfurta Lubnaan ka baxdo oo qayb ka noqoto wada hadallada. U malayn maayo, buu yidhi, in dhul koonfurta Lubnaan ku yaala inay Israa'iil u baahan tahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay si dhaqso ah waa in looga baxaa koonfurta Lubnaan, waana in dhulka xuduudka ah lagu cayimaa heshiiska, waxaana isku daynaa, buu yidhi, waana in waxaa waajiba inaan isku dayno, yidhi, inaan nabad qaadano. Saraakiishii sarsare ee Israa'iil ayaa hore u sheegay in Israa'iil ciidankeeda ay sii joogi doonaan dhulka Lubnaan, weliba koonfurta dhulka ay hadda ka qabsadeen marka laga gudbo heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada shaqaynayaan.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu kusii soconno isla heshiiskan, maxaa kaloo khubarada ka leedahay, Maxamed?
Cabaas Araqchi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa digniin ka bixinaya. Iiraan waxay u aragtaa Israa'iil haddii ay kusii socoto inay xoog ku haysato ama ku jirto dhulka Lubnaan inay xadgudub ku tahay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee hordhaca ahaa ee Maraykanka laga gaaray. Mas-uuliyaddana waxa ay saaran tahay Maraykanka si ku xaqiiqsan lahaa in uu saameeyo Israa'iil oo ay joojiso waxa ay samaynayso, sida lafagurayaashay hadalku dhigayaan. Arrintani waxa ay noqonaysaa caqabad weyn oo dowladda Maraykanka qoorta u suran. Sidii ay wadaxaajoodkaasi hore ugu dhigi lahayd waxaa caqabad ku ah Israa'iil. Wax tilmaamaya ma jiraan in madaxweyne Trump uu saameyn buuxda ku leeyahay Netanyahu oo uu xakameyn karayo marka la fiiriyo xaaladda sida ay xasaasi u tahay, halka dowladda Maraykanku ay khiyaaraad ay ku saameyn karto Israa'iil falalkeeda ay leedahay. Haddana In gargaarka siyaasadeed iyo midka militariga lagala noqdo Israa'iil ayaa waxay tahay waxa Trump laga yaabo inuu si furan u sheego inuu samayn karana, waktiga ayaa loo deynaya. Waxay la tahay, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, Trump maamulkiisa inuu ogsoon yahay khatarta ugu weyn ee wadaxaajoodka ku wajahan inay tahay howlgallada military ee Israa'iil ka wada Lubnaan. Waxaana muuqata Lubnaan arrinteedu inayna arrin sahlan ahayn, Iiraan daladeedana inay ku hoos jirto.
Waa gartay, waa yahay. Haddii laakiin Israa'iil ay go'aansato inaysan ka bixin koonfurta Lubnaan, maxaa dhici kara? Heshiiskiina Jimcaha loo ballamay oo hadda dowladda Switzerland ay xaqiijisay inay martigeli doonto, Qalibaafna la sheegay inuu Iiraan ka socdo, JD Vance inuu ka socdo dhanka Maraykanka. Haddii arrintaasi ay dhacdo, maxaa dhici kara? Heshiiska ma la saxiixi doonaa? Maraykanku ma ku qasbi karaa Israa'iil inay ka baxdo koonfurta Lubnaan? Waxaynu hadda maqlaynay madaxweynaha Maraykanka oo leh Israa'iil way ku guuleysan weyda inay Xisbullah ka guuleysato ama ay tirtirto. Waxaana hadda sugaynaa in arrintaas loo xilsaaro ama loo daayo Axmed al-Sharaac, madaxweynaha Syria. Arrintaasi ma la oran karaa waa jugjug meeshaada joog?
Hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa hadda ka hor ku sheegay Israa'iil in ay tahay sida xuubka caarada. Israa'iil, Xisbullah iyo Israa'iil muddo dheer ayay dagaalamayeen laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2082-dii. Waa laba dhinac oo si fiican isu yaqaana. Israa'iil 82-dii markii xoog ku qabsatay Lubnaan, waxaa waddanka ka xoreeyey sanadkii 2000 ururka Xisbullah. 6 sano kadib 2006-dii ayay ku noqotay, jab iyo hoog iyo ba ayaa ka gaaray. Hadda inkastoo mas-uuliyiin sarsare oo Sheekh Xasan Nasrallah uu ka mid yahay uu dhintay, Xisbullah taariikhdeeda marka dib loo eriyo, loo fiiriyo, aad ayay isaga caabisaa Israa'iil oo haysata agabka ugu casirsan ee Maraykanka uu military siiyo. Intaa waxaa dheer in madaxweynaha Maraykanka uu ka markhaati kaco in Israa'iil aynan waxba ka qaadi karaynin Xisbullah. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha cusub ee hadda ku soo kordhay siyaasadda Bariga Dhexe. Tan kale oo aan ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil laftirkeeda way ogsoon tahay gargaarka militariga iyo taageerada siyaasadeed ee Maraykanka la-aantii in aynan xataa Xamaas inaynan maareyn karin. Waad og tahay sida dagaalkii labada sannadood socday ay ugu riiqatay. Hadda waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka inay xujo qoorta u suran tahay oo ah in uu Netanyahu xakameeyo ama in uu faraha kala baxo Iiraan iyo Israa'iil waxa kala maraya. Khabiirada qaar waxa ay ku dhiiranayaan inay yidhaahdaan Israa'iil waxay cagta saartay waddadii ay ku burbur lahayd, waxaana burburinaya Iiraan haddii ay joojin weydo dhaqanka qar iska tuurnimada ah ee ay ku daandaansanayso Iiraan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.